Subax wanaagsan. Waagan kuu baryey maanta. Ilaahay aduu noloshaada mas-uuliyaddeeda kuu dhiibay. Adiga keligaa uunbaa lagu siiyey, cid kale oo kugu haysata nolosha miyaad garanaysaa? Horay, gadaal, midig, bidix, eeg, qof kugu haysta ma jirto. Adiga keliya ayaa iska leh, mas-uuliyaddeedana keligaabaa iska leh. Haddaba mid baan rabaa maanta inaan ku fahansiiyo. Ma isweydiisay noloshaydu maxay isla bedeli la'dahay? Noloshayda waxa aan rabo maxaan u heli la'ahay? Anoo nin raga ah haddana maxaan u heli la'ahay waxaan rabo? Maxaan u qanci la'ahay? Maxaanan farxad nolosha ugu dareemaynin? Ilaahu haba yaraataa gaabnaata hadday rabtay, maxaanan u helaynin? Haddaba waxaan rajaynayaa videogan inuu in badan waxaad isoo dhegaysanaysay kani maanta inuu isbeddel kugu sameeyo. Waa laga yaabaa marar badan wax badan aad iga soo maqashay, laakiin ultimately meesha ugu dambaysa ee aan odhan karo qof kasta uu maanta waxa uu rabo inuu gaaro ay xaqiiqo dhaba ka tahay, sababta uu la gaari la'yahay baan doonayaa maanta inaan ku yara fahansiiyo. Qalbigaaga ii soo jeedi, labadaada dhagood si fiican iigu fur. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu saameyn kugu yeesho videogan. Midda jirta waxay tahay, wax waad rabtaa, shaki kuma jiro. Qof kastoo ina ka mid a, aniga, adiga, qof kastoo adduunka joogaba, qof walba waxbuu rabaa. Laakiin sababta aysan inoogu suurtagelin ama aynu u xaqiijin weyno wax kastaynu nolosha rabno waa rabitaanka aynu rabno ayaa wuxuusan gaarsiisnayn awoodda xoogga uu shaygaasu leeyahay. Baahidiisu ma gaarsiisna intii shaygaasu uu macquul ka noqon lahaa. Wax walbaba awood bay leeyihiin. Adigu awood baad leedahay, ku kale kaasii awood badan baa jira, ku kaa awood yar baa jira. Wax kasta adduunkan awood bay leeyihin. Haddii dhagaxa la tuuro, awooddiisu maxay tahay? Markuu kugu dhaco inuu ku dakhro. Awoodda shay kasta ku jirta markaad fahantid ayaa tanna fahmi karaysaa. Baahi kastaba awood bay leedahay. Tabarteeda iyo awooddeedu xag ma gaarsiisan tahay ilaa heer shayga kan inaan dhinto iyo inaan gaaro waxba kama dhexayso? Markaad gaartid heerkaa, hubaal waxa nolosha aad rabtid waa xaqiiqoobayaan. Markaa waxaad iska iloobi doontaa hurdada aad seexatay iyo saaxiibada wakhtiga aad la qaadatay iyo gamekaad ciyaaraysid iyo waxa aad waxaasoo dhan macno kulama samaynayaan. Nolosheenna horumarkeedu wuxuu ku jiraa marka wakhtigeeda waxa aad ku qabanaysid aad markaad wakhtigeeda ku bakhaylaysid. Laakiin marka wakhtigaagiiba deeqsi baad ku tahay, laakiin waxyaaba badan oo kalaad bakhayl ku tahay. Naftaadii baad wakhtigeedii kaga bakhaylaysaa Ilaahay iyada uu siiyey, saaxiibadii, dadkaad la sheekaysanaysid, social mediaha, waxyaabaha tirada badan dee wakhtigeenna maanta dayaca ayaad wada siinaysaa. Waxaad isweydiinaysaa marka, sababta aan awood buuxda u heli la ahay aan shaygan ku gaaro maxay tahay? Waxbarashadii dhowr beri baad wadaysaa, waad ka caajisaysaa, waad ka tegaysaa. Gymkii waad tegaysaa, 2 beri baad tegaysaa, kabacdi farhaad ka qaadaysaa. Wax akhriskii dhowr beri baad wax akhriyaysaa, bisha dhanba waxaa laga yaabaa inaadan hal buug xataa dhammaynin. Naftaadii inay isbeddel samaysa waad rabtaa, shaqo waadan raadinayn, shaqo aadan ku qanacsanayn oo naftaadii ay nacday oo dhibsanayso ood ku bahdilan tahay oo maalin walba adigoo cag jiidaya oo isnacaya oo iskarahsanayaad shaqadan tagtaa. Shaqo kale ma weydi inaad raadisid. Aaway goalkeedu inaad shaqo kale marka raadisid tan ka fiican? Sabab baa jirta aad shaqadan u nacaysid. Haddaadba shaqada neceb tahay, ogo wax soo saarkeeda waxba kuma tarayo, way kuma qanacsanidba iyadii. Isbeddelka markuu qofku damco inuu sameeyo, baahidiisu qof walbaba heerka ay joogto ayuu ku suurta galaa waxa qofkuu rabo. Haddii baahidaadu ay yar tahay, ogow waad silcaysaa, shaki kuma jiro, waayo baahina way ku haysaa, mana dhamma awooddeedu ilaa xad aad tiraahdid inaan dhinto iyo inaan gaara waxuma dhexeeyaan. Anoo socda oo shaygaa raba oo tiigsanaya ayay naftayga baxaysaa, tii Ilaahay ii imaanaysaa ma ahane, ha sugin in aan shaygaa ka leexdo. Markan waxyaabo badan oo caqabadaabaa kaa hormaanaya, shaki kuma jiro taa. Ogsoonow, wax badan jeebka kusii qaado, wax badan ku xisaabtan oo ha moodin inaysan caqabada kaa hor imaanayn. Qaraabadii baa kaa hor imaanaysa, waxaa laga yaabaa ninka ku qabaa kaa hor imaanaya, waxaa laga yaabaa xaaskaagaa kaaga hor imaanaysa, saaxiibadaabaa kaaga hor imaanaya. Dhammaantood macno ma lahan. Marka baahidaadu ay xoog badan tahay, intaasoo dhanba waxaad leedahay wax yar bal dhinacyada istaaga, waddada iyo yara banneeya. Horay baad u soconaysaa, ma istaagaysid waxay doontaha kugu qaadato. Baahidaasu markay heerkaa gaarto, shaki kuma jiro qof kasta oo ina ka mida waa u xaqiiqoobayaan waxa uu rabo. Laakiin baahidaasu inta ay yar tahay oo 75%, 60%, 80% ay tahay, 100% iyo ka badan, above and beyond, aadan joogin, way kugu adkaanaysaa. Waana tan u baahan qof kasta inuu fahmo. Hubaalna haddii aynu garanno intan keliya, shay walboo nolosha aad tiigsanaysidba indho cusub baad ku eegi doontaa. Midda kale, sida weyn noloshaada wax uga beddelaysa fahankeedu haddaad fahantid oo goor hore naftaadu ay garato, waa 100% bini aadamku waxaa jirta caqabad ka hor timaada keentay in hal midoo ka midihii uu guulaysto meesha 99-ka kale ay guul daraystaan. 99-kaas waa daawadayaal, halkaas soo baxay baa wuxuu noqdaa xidiga bulshadu ay daawanayso.
Tani waxay tahay, tusaale ahaan, waxay doontaba ha noqotay, waxbaad rabtaa noloshaada inaad gaartid, xaqiijisid, hadaf baad tiigsanaysaa, baaritaan baad samaynaysaa. Informationka markaad heshid, dadku badankoodu 99-ku waa ismalurayaal, inay isdhibaan ma doonayaan. Qof walba markuu arko waddada loo marayo iyo adeegeeda iyo dhibaatadeeda iyo soo jeedkeeda iyo hurdala'aanta iyo daalka uu marayo, waa baqay, wuu iska laabay, telefishinku iska hor fadhiya, cuntuu iska cunaya, intaasuu doorbiday TikToka, waxay doontaa noqoto, waxyaabaha maanta la daawado, aaladaha kala gedisan laga daawado ayuu iskaga mashquulaya. Waniyo adduunkan la isma dhibo, adduunkan la isma dhibo waa sax, laakiin adigu waad dhiban tahay, dhib baad ku dhex jirtaa, ciil baad gudaha ka dareemaysaa. Naftaadu waad og tahay waxaan inaad qaban kartid, waad og tahay inaad samayn kartid, laakiin inta aad diidaysaa waa daal yar inaad daashid. Laakiin mid ogow, adduunkan waxa kuugu kulul ee ku soo maraya waa geeri. Waad ka dhiman doontaa adduunyadan. Meel gooray kuu imaanaysay, meelay kugu heli doonto toonna moogid. Xanuunkaa geeriduba hadduu ku sugayo, wax ka kulul oo ku maraya ma jiro. Xanuunkaasu heer wuxuu gaarayaa uu nafta kaa qaado, naftaada, jirkaaga, ruuxdan iyo hilbahan isdhex deganaa sannadaha inay kala guuraan buu ku gaarsiinayaa. Kaa wax ka kululoo aad sugaysaa ma jiro. Wax kasta oo kaleba isaga waa ka khafiifsan yihiin. Wax kastoo aan ku dilinba way ku kabaan, meel bay ku gaarsiiyaan. Haddaad naftaada marka inta meel iska fadhiisatid, wax walbaba nolosha aad ka baqaysid, telefishinka iska daawo, saaxiibaday waxay dhaheen sidaa, waabaa waxaa la soo sheegay saasay dhaheen, xaaskaaga, qaraabadaada, hooyada, aabbaha, walaalka, eedada, waxay doonaan ha noqdeen. Dad badan oo caqabadahan qayb ka qaato kaa hor imaanayana way jiraan oo kugu yaseeya, kugu liidaya. Cidda ultimately miraha kharaar cunaysaa waa keligaa, qofna kulama cuni doono. Maadaama keligaa miraha kharaar aad cuni doontid, soo kama fiicna inaad keligaa dadaashid oo socotid oo horay uun u dhaqaaqdid? Waxaad qabanaysid iyo waxaad rabtid inaad noqotidna, waxay doontaha kugu qaadatay in aad samaysid. Kolley miro macaani markay kuu soo baxaan, dadka dhammaantood waa kaa soo agdhowaanayaan. Iyagu waa qalad magalayaal. Waxay shalay kugu lahaayeen, yasitaankay ku yasayeen, kulli way iloobi doonaan. Miraha macaan soo dhowee, dhib ma leh, laakiin inta ka horraysa miraha kharaar ee ka dhashay wax kasta oo nolosha kaa hor yimid oo naftaada aad u jabisay, keligaa uunbaa cuni doona. Hadday laba isu kaa qabato, in maskaxdaadu ay daasho iyo in jirkaagu uu daalo, waxaad doorataa jirkaagu inuu daalo. Ogow, hal maskax baad leedahay, laakiin jirkaaga meelo badan oo ka mid a laba xubno. Hadda maanta sanka laba duleel buu leeyahay. Haddaad mid qabatay, kan kalaad ka neefsan kartaa. Haddii aad gacantani ku daasho, gacanta kalead u bedeli kartaa. Laakiin maskaxda haddaad ka dhaawacantid, xubnahan dhammaantood labalabada meesha looga taliya waa maskaxda. Maskaxdu hadday ku dhaawacanto, wax badan oo nolosha ka mida kuuma xaqiiqoobayaan. Dadka badankoodu maanta meesha ay ka daalan yihiin waa maskaxda. Marka way fakarayaan, way shaqeeyaan, xataa maskaxdu fiiri, jirku hadduu daalo, waad seexan, waad nasan, waad soo kacaysaa, haddana mar labaad baad maalintii ka bilaabi karaysaa meel kaloo cusub. Laakiin ogow, maskaxdu markay ku daalan tahay, xataa hurdadaa ma helaysid. Jirkaagii daal waxaad dareemaysaa maskaxdaada ka yimid. Maskaxdu saamayn bay jirka ku leedahay. Dad badan marka maanta waxaad arkaysaa inuu qofku maskixiyan maanta dhan fakarayo, oo maanta dhan uu isla hadlayo, oo maanta dhan uu maskaxda wax badan ka dareemayo, culays iyo pressure badan uu ka saaran yahay. Dad badan dhaawac maskax ahaaneed wuxuu u soo gaaraa waa ficil la'aanta jirkooda. Marka maskaxdu fakaraysa, jirkuna uusan ficil lahayn, maskaxiyan waad xanuunsanaysaa, shaki kuma jirataa. Hal maskax baad leedahay, hadday kaa dhaawacanto waa kuu dhammaatay. Ha sugin inay sidii fayoobaanteedii hore kusoo laabato. Haddii tusaale ahaan gurigaad joogtaa, buuq baa dhacay, muran, waxbaad isku qabsateen adiga gabadha noloshaad wada wadaagtaan, mid samee: guriga bannaanka uga bax, hawada iyo layrta dabiiciga soo qaado, soo soco, exercise samee, gymka tag, wax samee, activity, kac, istaag. Haddii aadan laakiin kicina, maantana gurigaad fadhid, waana isla hadli, halkaasaad fadhida, maantana hadal unbaad isdhadhaafsanaysaan. Cuqdada iyo ciilka iyo carada iyo waxaad dareemaysa maskaxiyan waa ku dhaawacaya. Sidoo kale haddii aad tahay gabar, taasoo kale samee. Midna labadiinaba waa idinka digaya, dad badanna way sameeyaan tan. Qofku marka saasoo kale guriga buuq iyo muran iyo wax kaga furmo, wuu baxayaa, qof kale oo ay saaxiiba yihiin buu u tegaya, kaasuu wixii oo dhan uga warramaya. Ha samaynin. Gurigaaga dantiisa cid kaa taqaana adiga ma jirto. Qof kastood u tagtaana hadal negative ah oo gurigaaga sabab u noqda inuu ku dumo uunbuu kuu sheegaya. Ha sugin qofkaasu inuu talo wanaagsanoo wax maskaxdaada qabo kuuma sheegayo. Taasu si aysan u dhicin, keligaa bax, soco, bannaanka soo mar, soo fakar, waa degi doontaa. Sida kale nolosha guud ahaaneed markay noqotona, adduunka qof fakar keliya wax ku noqday ma jiro aan ficil lahayn. Fakarku ficil buu u baahan yahay. Inaad iska fakarto, meel iska fadhidid oo ay wax walba iska suurta galaan oo riyo kastaa kuu rumowdo oo dan kastood leedahay nolosha ay ku hagaagto, taasu dhici mayso. Adduunka oo dhan qof walbaa wuxuu ku fakara waa gaari lahaa hadday taasu xaqiiqatoo jirto. Haddaba fakar laguma diidana, laakiin fakarkaagu ficil ha yeesho. Haddii laakiin lagaa waayo ficilkii, fakar keliya ay ku ururto, maskaxdaada iyo neerfayaashaada waa daalayaan, marka dambena maskixiyan dhaawac baa ku soo gaari doona.